Lama huraankay wadaninimo ayaa lagu huraa hagar la'aan.
Waa munaasabad loogu mahadnaqayo fanaanad qaran Hibo Maxamed Hudoon Hibo Nuura, sidoo kale lagu soo dhaweynayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey madasha siyaasiyiinta reer Awdal, waxaana kasoo qayb galay mudanayaal isugu jira xubno ka socda golaha wasiirada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, siyaasiyiin kale iyo sidoo kale bulshada qeybeeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa munaasabada maqaamkeeda iyo qiimaha ay leedahay ka hadlay Wasiir Canuug, isagoo soo dhaweeyay guud ahaanba siyaasiyiinta kala duwan ee goobta joogay.
Shan fududeeyaan, laakiin maamadu waa ka weyn tahay Awdal, waa maamo qaran. Qarankaasaan kusoo dhaweynaynaa. Xildhibaanadu waa xildhibaano qaran, wasiirada joogta dan qaran ka joogtana waa wasiiradii qaranka. Marka naga raalli ahaada wax walba oo dhacay anoo ku hadlaya magaca abaabulka. Intaas haddaan kasoo tagno, Maame Hibo waxaa ka sheekeyn doonaa wasiirada iyo dadka kale iga dambeeya hadli doona wixii ay waddankan usoo tartay iyo qiimigeeda. Ma rabi inaan hadal ku dheereeyo maadaama aan waqtiga wax kale kusoo qaadanay. Mudanayaal, soo dhawaada, xafladda kusoo dhawaada.
Intaasi kadib mas'uuliyiintii kasoo qayb galay ee isugu jiray xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, xubnaha golaha wasiirada ayaa dhankooda ka hadlay doorka muhiimka ah ee Hibo Maxamed Hudoon Hibo Nuura iyo waxyaabaha ku xusuustaan.
Ma hagrane, waa u howlgalna. Marka mid kastoo soo qaadaa ta kale waa kasii culus tahay markay ka hadlayso xagga qoyska iyo muxuu ahaayey kalgacaylka iyo muxuu ahaayey dhaqanka muxuu ahaa wanaagsan. Markay ka hadlayso dhammaan heesahayga markaad qaadato, ama murti weyn oo xeel dheer ayay xambaarsan yihiin, ama muxuu ahaayey dhaqankeena qaybta quruxda badan ayay muxuu ahaayey runtii ay ka turjumaysaa.
Dadka reer Awdal iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaad u saaran tahay madaxa, sidaas ayaad madaxa annagoo dhan noogu saaran tahay. Waxaa caawa leenahay waa caawa habeen aan ku dabaaldegayno weynaantaada, habeen aan maqaamkaaga iyo miisaankaaga aan rabno inaan qalbiyadeenna ku ruxno ay ku gariiraan. Qof walbo halkan yimaadeyna runtii aad ayaan ugu mahadnaqayaa imaanshihiisa iyo wakhtigiisa iyo sida uu u weyneynayo fanaanadeenna qaranka ah Hibo Maxamed Cudoon Hibo Nuura.
Hibo Nuura caawa xafladeeda iyo soo dhaweynteeda ka qayb galo, yacni emotional baana waxaana garan karaa idinku sheekaad ku maqasheen intiina badan oo halkaan fadhida, laakiin dadkii usoo taagnaa oo dhagaysan jiray oo ku raaxaysan jiray oo qalbiga u cuni jirtay.
Maamada habaryarna waa ii tahay, intaanan garanaynin ayaan rabaa inaan u sheego. Hibo Maxamed Hudoon Hibo Nuura, kusoo dhawow dalkaagii hooye, magaalada Muqdisho. Intaan iyo in ka badanba way mudan tahay. Taariikhdeedana markii la fiiriyo xilligii ay kusoo jirtay fanka iyo waxa ay qaadi jirtay, heesaha ay qaadi jirtay, heese wadani iyo heese kale oo kicin u badan oo dadka moralkooda. Heestii Muqdisho oo hadda halkan laga sheegay sida ay magaalada Muqdisho aragtida ay ka bixinaysay xilligaas, heestii kale.
Maama Hibo Nuura oo runtii dee anigu shaksiyan dadka aan aadka fankeeda uga hela ku jirta, marka dhinacyo badan laga fiiriyo sida ay u matosho fanka, akhlaaq uu leeyahay, dhaqan wanaagsan uu leeyahay. Marka fanka dhinaciisa wanaagsan iyo akhlaaqdiisa iyo wanaaggiisa inay muuqataahi waxay ku tahay kuwa dhinaca khaldan la aadayay ayay cagsigooda tahay. Marka fanka nolosha loogama maarmo, fanaanka nolosha loogama maarmo, laakiin waa in sida wanaagsan ee quruxda badan ee Maama Hibo Nuura ay u jisho oo kale in booskaas oo kale laga soo muuqdaa runtii aad bay ay u fiican tahay. Marka
Wax badan laga dhawaajiyey dhanka kaalinta ay kasoo qaatay fanka, haddana waxaan filayaa in aysan Soomaali badan ka warhaynin taariikhda xagga fanka ay ku leedahay dalka Soomaaliya, gaar ahaan xilliyadii dowlad dhiska. Markaan ka hadlayno dowlad dhiska, waxaan ula jeednaa mar walba ummad ay rabto in ay meel gaarto, waxaa muhiim ah inay jiraan dad qayb ka qaata guubaabinta iyo wacyigelinta.
Sharafta iyo had iyo jeer waxyaabaha ay masalayso Doorkay ka qaadanaysa iyo qiimaha uu ku fadhiya maarata maxay teedaas ayaa muhiimada keenaysa. Marka Hibo runtii ma filayo mataqaana maxay qof aan ku abaalmarin karna mataqaana maxay waxyaabo caynkana ee waxa weeyaan hadalkaa hadda la soo jeedinaya anigu sii hagaajinaya. Waxaan leeyahay anoo ka faa'iidaysanaya mataqaana maxay walaalkay wasiir warfaafinta Daawud Aweys in la sameeyo machad loogu magac daro macadka fanka ee Hibo Maxamed Hodoon, Hibo Nuura la yidhahdo, taasoo markaa jiilka soo koraya ay tusaale uga noqdaan, ay kuna daydaan Hibo doorkay ka qaadan jirtay mataqaana maxay fanka.
Ugu dambeyn, bilad sharaf ayaa la guddoonsiiyey Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura, taa oo lagu mahadnaqayo fanaanada qaran.
Sacabka aan siino Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura, aad bay u mahadsan tahay. Bravo, waa hadiid qiimo badan.
Idinkoo halkan labeentii caawa ku jooga, intaa ii qirteen iyo intaa ammaanay huwiseen, idinkaale horta anigana waad isiiseen, waan guddoomay. Waxaan idin leeyahay dalkeenna wanaagsan ee meesha wacan ku yaal iyo badaha inagu wareegsan khayraadka u weynaheen wadhay markay ka war heleen shisheeye wadaroo wanaaggeenna nacabi warmahay noo afaysteen iyo qaraxyada wadsidahay waagii baryaba nagu weerarayaan, lagu waari maayo wakhtiga isbedelayo. Weynaheen wuxuu yidhi walaacii kastaba wanaag baa ka dambeeye, wadnayaasha isku furo, waddankeenna daafaco, walaalayaal isweheshada, walaalayaal isweheshada.
Ismaaciil Ibro Xasan, wararka telefishinka Soomaaliya Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.